Tan iyo markii cudurka COVID-19 uu si weyn ugu dhex faafay guud ahaan Somaliland, ayaa waxa isi soo taraya waxyeelada iyo saamaynta uu cudurkaasi ku yeelanayo caafimaadka iyo sidoo kale habdhaqanka bulshada. Teeda kale, marka intaasi laga yimaado, waxaa kordhaya halganka iyo horumarinta loogu jiro soo saarka agabka lagaga hortegayo faafitaanka khatarta uu leeyahay xanuunkaasi. Haddaba, Mubaarak Axmed Yuusuf, Nusayba Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed waa qaar ka mid ah dhalinyaro ku midowday aasaaska xarun lagu magacaabo Burco Hub Technology. Waxa ay halabuureen qalab ka qayb noqonaya ka hortagga cudurkaasi.
Sanadkan once again xanuunkii labakac waxay imaaday, second wavekii. Marka waxay noqotay inaan sanadkanna aan ka soo qayb galno haddaanu nahay Burco Hub. Marka waxaan sameynay problemka taagan, waxaan solutionkiisa waxaan ku xelinay innovation. Innovationka ka mida waxa weeyaan face shield. Face shieldkan waxa weeyaan personal protective equipment, loo soo gaabiyey PPE. Sanad ka hor waxaan u wareejinay qoladii caafimaadka ilaa 500 oo face shield ah. Sanadkan ilaa mahadii face shield gaaraya ilaa 250 ilaa 300. Iminkana waxaan bilownay awarenesskii. Waxaan ku bilownay Burco Hub inaan bilowno COVID awareness response 2021, anagoo la shaqaynaynaa group dhalinyaro health professionals ka mida Hiil Caafimaad.
Aan rabaa inaan ka yar warbixiyo xaaladda COVID-19 ku halkay marayso, second wavekii, iyo sidoo kale waxa weeye halka ay marayso bulshadeennu dhammaan u bandhigaan khatarta halista ah ee COVID-19. Haddaba waxaan doonaya marka ugu horeysa inaynu raacno si aynu dhammaan u noqono dad safe oo healthy ah, inaynu raacno dhammaan wixii wasaaradda caafimaadku tacliimaadkeena bartay. Sidoo kale iyadoo laftigeeda haddaan hal minute dul istaago, waxaan la idhaahdo face shieldka ama visorka, muhiimadiisu waxa weeye inuu yareeyo exposureka. Exposureka wuxuu ka yaraynayaa cid allaaliya ciddii ku jirta waxa weeye frontlines, sida dhakhaatiirta, sida ciidanka, sida waxa weeye cid walba oo la yeelan karaysa contact waxa weeye qof xanuunsan ama qof looga sheegsan yahay inuu xanuunsanaado.
La dagaalanka ama ka hortaga xanuunka COVID-19 oo aad moodo inuu si baahsan ugu sii faafayo gobolada Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Maanta waxaan kaga qayb qaadan doonaa face shieldkan oo aan ugu talagalay inaanu qayb kaga ahaano ka hortaga COVID-19. Face shieldkan waxaa soo saaray dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan tiimka Burco Hub. Waxaan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano wacyigelinta. Waxaan qabaa ama aan ogahay hal abuurkeenna dhinac kasta ahaadee inuu yahay mid wax soo saar leh haddii aynu ka shaqaysiino. Waa fikir ka yimi dhalinyaro isku tagtay, maantana waa tanoo waa munaafacaad aynu kaga hortegi karno COVID-19.
Waa Maxamuud Masha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.